Xarunta caafimaadka Needle Pathology Laboratory waxay xalay magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay cilmi baadhis ku saabsan heerka cudurka dilaaga ee kansarku uu ka marayo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana cilmi baadhistani ay soo saartay xaruntani, oo ah ta keliya lagu daaweeye laguna baadha cudurkani, ay abuuraysaa walaac weyn oo ah halis caafimaad oo hore aan loo ogeyn. Munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baadhistani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, khubro caafimaad iyo marti sharaf kale. Master Cabdiqani Yuusuf Ciro, oo ah maamulaha xarunta caafimaadka ee Needle, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan iyo xidhiidhada ay la leeyihiin xarumo caafimaad oo lagu daaweeyo kansarka oo ku kala yaala dalalka Etoobiya iyo Hindiya.
Alxamdulilaah, ugu yaraan 5-tii sannadood ugu dambeysay waanu ururinaa oo qofka waxaanu ka reebnaa xog sample-kii ama cadkii laga soo jaray, si hodhow toole hadduu qofku u baahdo uu qaadan karo. Ilaa imika dadka dibadaha u baxaya waanu siin jirnay markaa jawaabahooda iyo cadkii. Ilaa imika jawaab aanu soo saarnay oo wax khilaafi ka dhashay, meeshii doonaba hala taga, ama Etoobiya ama Indiya ama Turki halala tago, wax jawaab oo khaldan ama nagu soo noqota ama cabashii ma jirto. Waxaanu la leenahay xidhiidho wadamada dariska ah sida Etoobiya, Kenya ilaa Indiya. Xidhiidho aanu la leenahay, kuwaasoo aanu ka wada shaqeyno wixii aanu ka helno ee kansar aanu ku sheegno dawasiintooda. Kadib markii ay badatay dadka kansarka ama wadanka dibadiisa u tegay ama gudihiisa waxbaan lagaga qaban karhayn, ayaan sanadkii lasoo dhaafay waxaanu ku kordhinay bal inaan qeyb dawada ka mid ah aanu siino chemotherapy-ga ah. Qeybtii chemotherapy-ga ahayd eenu sanadkii lasoo dhaafay bilownay si fiican ayay u shaqaysaa. Wixii shay dadka halkan ka tagay Etoobiya taga way noo soo diraan, oo waxaan la leenahay cusbitaalada Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, sida Black Lion Hospital, cusbitaalka kale ee Lancet la yidhaahdo, cusbitaalka kale la Bethel. Dhammaantood wixii patient ee Soomaaliya ay ka helaan kansarka dib bay noogu soo diraan si aan halkan dawada ugu siino. Markay bartan dawada ku qaataan ay u baahdaan qeybta qalliinka ama radiotherapy-ga, maadaama labada adeeg aanan haynin, ayaan haddana iyagii patient-kii dib ugu celinaa si labada adeeg ay ugu soo dhammaystiraan. Taasi runtii waxay qeyb weyn ka qaadatay in dadka kalsoonidoodii ay bateen oo markaa dawasiintoodiina ay sax u noqoto, isla markaana qofku 6 bilood ama in ka badan uu joogi lahaa Etoobiya amaba uu joogi lahaa Indiya uu halkan waddankeenii joogo.
Master Xuseen Jaamac Xaad iyo Dhaktar Hagos, oo ah dhakhtarkii hogaaminayay kooxdii cilmi baadhista samaysay, ayaa waxay soo bandhigeen macluumaad ay ururinayeen muddo sannada. Waxaana xogtani ay muujisay in in ka badan 56% dadka cudurkani wasiibay ay haween yihiin, halka ragguna ay ka noqonayaan 43%. Waxaana dadka laga helay cudurka intooda badan ay ka wen yihiin da-da lixdameeyada. Gobollada ugu badan ee laga helay xanuunka waxaa ugu horeeya gobolka Maroodi Jeex, waxaa ku xiga Togdheer, waxaana ku sii xiga gobolka Awdal.
In one year waxaanu helnay intaa hadda oncologyga waxaan ka helnay 200, inta treatmentka hadda oncologyga ku jirta 232, kuwaasoo agekoodu inta badan saynu sheegnay ay ka wen yihiin ama averagekoodu yahay 60 iyo wax ka weyn. So more than half of the cancer patients were female, oo ah 56% waxay ahaayeen dumar, halka close to 44% in ay ahaayeen dadkan ay ahaayeen male.
Dr Cabdirisaaq Yuusuf iyo Dhaktar Umulkhayr Cumar Warsame oo hadlay waxay maamulka iyo howlwadeennada xarunta Needle ku ammaaneen dadaalka ay ugu jiraan daaweynta cudurka kansarka.
Runtii daraasadeeni waxay noo iftiimisay inaynu macluumaad aynu la wadaagno dowladdeennii, stakeholderskeenii iyo dadkeennii intaba way noo iftiimisay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya Needle Laboratory Hospital oo wax badan naga caawisay, siduu uu sheegay maamulkoogu. Waxa qudhaatay ay ka fikirayaan ay tahay maxay bulshadeenu u baahan tahay oo ka dhiman. Waxna waynu haysanaa oo in layska daba fura maaha, waxna way naga dhiman yihiinoo waa opportunity meesha u bannaan bukaankeenina aan leenahay. Wax badanna aynu ku arki jirnay inaynu gudbino haddaan dhakhaatiirnahay kulli, oo tiimka dhakhaatiirtu taa way dareemayaan meelaha ay u buuxisay Needle Pathology halka ay ka buuxisay. Mid labaad oy tahay aan ku bogaadinaya waxay tahay oo Needle in badan naga caawiso haddaan dhakhaatiirnahay kulli, ciddii la xidhiidha way garanaysaa. Patientadeenu inta badan waxay u badan yihiin Dad danyar ah aan waxba haysan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha iyo shaqogelinta ayaa waxay bogaadiyeen dadaalka xaruntani ay gelisay cilmi baadhistani oo ah mid faa'iido weyn u leh bulshada.
Anigu waxaan isleeyahay hal fariin bay daraasadani aniga dhinacayga ay diraysay. Marar badan baynu aragnay dad badan oo reer Somaliland oo dhakhaatiir dabadda ah runtii tegaya, dhaqaalaheenna ugu faraha badan iyo lacagteenna ugu faraha badanna dabadda, amba Hindiya amaba Turkiga amaba Malaysia iyo meelo kala duwan bay runtii ay nagaga baxdaa. Dhaqaalo fara badan ayaa runtii dabadda inaga tago oo weliba sektarka caafimaadka.
Weydiinayaayo maxaa sababaya, maxaa sababaya? Marka waxaan u malaynayaa inaynu maxaa sababaya dee jawaabo helo. Waxaan u malaynayaa qolada Needle inay tallaabadii koowaad qaadeen oo ay xaggaa u qaadeen in cilmi baadhis la sameeyo. Markaa Needle runtii waan idin bogaadinayaa 100% runtii.
Anigu waxaan ka mid ahay bahda Needle baan ka mid ahay, waan ku xidhanahay shaybaadhkoogaan ku xidhanahay, baadhitaanadooda joogtadaan ku xidhanahay. Waan bogaadinayaa inay maanta study qiimo badan halkani ay inoogu soo bandhigaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay cilmi baadhista noocani ah.
Anaa hadhayna looma hadlo. Laba kelmadood baan anigu halkan ka odhanayaa oon u kacay. Kelmadda hore waxa weeyaan inaanu hambalyayno, bogaadinana isxilqaanka iyo hawsha ay qabteen gruubka dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad iskugu jira Somalilander iyo ajaanibkaba lihi, oo aynu ku hambalyayno iskudayga iyo daraasadda ay sameeyeen ay noo soo bandhigeen. Wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysaa cilmi baadhisaha caynkan oo kale ah.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug.
Kelmado kooban baan odhan doonaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa sidii intii hadashaba ay ugu mahad celiyeen walaalaheen Needle Laboratory ama centerkaba shaqada wanaagsanay qabtaan ee weliba u badan xagga baadhidda ama shaybaadhka oo runtii dadku aada ugu kalsoon yihiin. Xanuunkan dee adduunyada oo dhan wuxuu ku jiraa xanuunada dilaaga ah buu ku jiraa, haddaanu ka labaad ahayn xanuunada ugu horeeya ee WHO soo saartay inay dhimashada ugu badan adduunka sababaan buu ka mid yahay.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarin la siiyey Dr Hagos iyo kalkaaliso caafimaad Ubax oo kala shaqaysay cilmi baadhista. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee gudaha Somaliland lagu sameeyo cilmi baadhis ku saabsan halista cudurka kansarka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.